Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka furmay shir u dhexeeya taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo taliyayaasha ciidamada wadamada kale ka jooga Soomaaliya. Tiro dad ah ayaa ku dhintay dabaylo wata qabow daran oo ka dhacay Maraykanka. Duhur wanaagsan daawadayaal idil ahaantiiba, kuna soo dhawaada warka duhurnimo ee Shakaal TV oo idinkaga imanaya istuudiyaha magaalada Jigjiga. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ayaanla Cabdiraxmaana. Aan ku bilaabay mid ka mid a dhalinyarada ku shaqaysataa xirfadooda kuna nool magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ayaa nooga warbixiyey hawsha geedigiisa. Hooda Saalax ayaa warbixin inooga haysa.
Farsamooyinka gacantu waxa ay ka mid yihiin shaqooyinka inta ugu badan fudud uuna qofku kaga bixi karo baagamuudada ama shaqalaanta, balse inta badan dhalinyaradu ma aaminsana shaqadan, waxayna waqtigooda ku lumiyaan iyagoo raadinaya shaqooyinka waaweyn farsamadani. Maxamed waxa uu ka mid yahay dhalinyarada aaminsan in lagaga bixi karo shaqadani baagamuudada ama shaqa la-aanta, wuxuuna ku shaqaystaa makiinada dharka soo saarta, isagoo soo saaraya weliba dhar casri ah kuwaasoo ay ku labisanayaan dhalinyarada joogta haatan. Maxamed oo aanu ku booqanay goobtiisa shaqada ayaa nooga warbixiyey farsamadiisan iyo weliba shaqadiisa.
Xirfadan tolidda adoo xoogaa dhowr sano ku dhex jira, waa mashiin, waa shaqo hore, laakiin hadda casri dib loo yaar casriyey. Bulshada waagii hore, xilligii hore iyo hadda waa kala duwanta. Xilligii dowladdii hore waxaa la dhihi jiray ruuxii futushaari qabaa waa meel kale loo erin jiray, lama qaban jirin, way yara adkeyd. Hadda laakiin bulshada o dhan baa fahantay, waa dhalinyaradii, odayaashii, siyaasiyiinta kurtooda waa talanaya. Laakiin marka dhan laga feero waa yara shaqo adag oo u baahan sabir iyo maxaan ku dhaha dulqaad. Waa shaqo xamaali ah, shaqo xafiis la fadhiisanaya ma aha, shaqo ma aha maxaan ku dhahay aad qalinka wax ku sixanaysa, waa shaqo aad xoogga iyo muruqa saaranta. Horta waxaa sababaya kow, waxaa keenaysa horta ruux dhalinyarada markaa tahay waxaa loo baahan yahay fikir hal abuur inaad la imaato. Shaqo inaad shaxaa doonto saaka waxaa ku dhantay, ama hidii hore ha ahaato ama shaqa dambe ha ahaato, inaad shaqo furato. Deegaanka hadda waxaa ka jirana dadka waxaa weeye waxay u badan yihiin dad yara baa mushaari ah. Mushaarikan waa iska yaraada, ruux yar kuma filla, shaaga kuma filla, dharkaaga kuma filla, wax ku filay ma laha. Marka adiga waxaa kugu dhaantay inaad ama hidii hore ha ahaato ama tu dambe ha ahaato inaad shaqo furato, waa maasti sidaad noloshaada iyo ehelkaaga iyo faamiligaaga iyo awlaadaada ay fursad kaaga helaan. Hadda shaqadaas meesha waxaa yaala mashiino badan. Ani iska wadaa Maxamed ahaanteyde waxaa shaqo ka heshay dhalinyaro dhan 11 dhalinyaro. Hadda waxaa shaqeeya waa 11 dhalinyaro, inkastoo qayb hadda maqan yihiin, laakiin hadda waxa ku jooga waa 11 nin baa ka shaqeysa. 11-ka nin, nin kasta dee irsaaqada Ilaahay baa haya, laakiin nin kasta nin buu dul saaran yahay mashiinkaas, nin kasta dul saaran yahay isagu. Shaqada halkaas ka soo saartaan waa shaqo yara iska adag. Maanta oo dhan waad fadhiyaysaa, 12-ka subaxnimada soo gelaysaa, 12-keeda galabna habeenimo waa ka rawaxaysa adoo saa u taagan. Laakiin maasha Allah waa shaqo fiican. Dhalinyarada kulli waxaa koo talin lahaa inay iska xamaashaan ninkii garanaya.
Dhanka kale iyaguna waxaanu wax ka weydiinay shaqaalaha ka shaqeeya meheradan oo qaarkood shaqaynaya muddo 6 sano ah kana shaqeynaya farsamada toliinka dharkana soo saaraya.
Labis ahaan, xarago ahaan, xiransho ahaan, asturaan, inta waxa weeye waa shay u wanaagsan weeye. Iminka waa lagu cabiri markaad soo gasho meesha, wuu iga weynaaday iyo wuu iga yaraaday midna ma leh, cabirkaaga unbaa yaa lagu jaray iyo dooqaaga.
Si fiican oo qurux badan oo la egna oo nagu tollaa insha Allah. Waxaan leenahay hadda waxa weeyaan haliska daayo waxa dibadda ka imanaya dhuudhuubanaya, macnaha dadka dhaqamada kale, dharkeena hala qaato. Soomaalidu waxay u leedahay dhaqan dharka tolmaha ah. Soomaalida baa lagu yaqaan dharka tolmaha iyo dharka macawsaha iyo shaarka iyo cimaamadda. Waxa weeyaan dharkaas innagan baa lanagu ogyahay. Marka waxaan odhan lahaa dhalinyarta tolmaha qaata, oo dhar rag waaweyn weeyaan weliba. Marka sidaas weeyaan.
Ayaan Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Badha saabka ismaamulka Wajeer ee dalka Kenya ayaa xadhigga ka jaray 150 milyan oo lacagta shilinka dalka Kenya ah, taasi oo loogu talagalay in looga faa'iidaysto waxbarashadaasi ismaamulka Wajeer, sida uu faahfaahinta warkaasi inoogu hayo Maxamed Shaafi.
Iyadoo usbuucii hore dib loo furay iskuullada dalkani Kenya, arday badan ayay ka cabsi qabaan in laga soo ceeriyo dugsiyada sababo la xiriira lacagaha fiiska, ayaa gabanaha ismaamulka Wajeer Axmed Cabdulaahi Jeer maanta xariga ka jaray 150 milyan oo lagu talagalay waxbarashada.
Waxaan isugu nimaadnay maanta in aan daah ka qaadmis launch garayno barnaamijkii bursary-ga.
Waxaan bixinaynaa 150 milyan insha Allah, laakiin 150 milyanka sanadka dowladda wuxuu ku egyahay taarikh 30 bisha lixaad, soo saas ma? Sanadka iskuulkana wuxuu ku egyahay, sanadka iskuulkana waxa weeyaan bisha koowaad ilaa iyo bisha 12aad. Marka sanadka nuska 6da bilood oo noo dambeysa, insha Allah, wax baan ku daraynaa biidnillahi alkariim, insha Allah. Yah, bisha toddobaad wixii ka dambeya wax baan ku daraynaa, insha Allah, oo macnaha ma noqon doonta full school year, ma noqon doonta bisha toddobaad iyo bisha 12aad dhexdooda. Marka term two qeybta ugu dambeeyo iyo term three inaan wax ku darno, insha Allahu tacaala, adhacis biidnillahi alkariim, insha Allah. Marka Axmed suu sheegay, lacagahan looguma tirigelin qof walba inuu iska soo qorto. Applicationka noo imaada wuxuu ahaa 40,000 oo qofa soo qorta, 40,000, 40,000. Ilmaha secondary ku jiro halkan waxaa weeyaan 15,000 secondaryada wuxuu ku jiro Wajeer County. Marka ku iska becmustiro baabuur Busia meel jooga iska soo qoran, ku hayd ka shaqeyna oo $5,000 qaadana iska soo qoran, ku dowladda u shaqeeyo mishaar qaadana iska qoran. Marka masaakiintiya marka meeshii aa ka baxayso. Marka waxaan ku dhahay wasiirka asoo kaashanayo assemblyga sharcigan in dib loo fiiriyo applicationka. Haddina waxaad arkaysaa ward oo application ka imaanaya uu aad u badan yahay oo lacagta ilmihii shan shan kun u gaari, iyo ku kale oo application ka imaanaya uu yar yahay oo ilmihii 20 20, 30 30 u gaari. Waxaas xaq maaha.
Mister Axmed ayaa maamulayaasha dugsiyada uga digay inay ardayda ka soo ceyriyaan dugsiyada maadaama xilli abaar ah lagu guda jiro.
Xogaa national ka heshaan kuwa anagaan in siino inta MP-yaasha ha la isku celceliyo, cunug la soo fiijiya aysan jirin. Bwana chairman, maku heshiin karnaa taas? Adeer, kaali, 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 kaali. Ya adiga chairman ee Soomaali masaaj taa maku heshiin karnaa? Abaaraa jirta inaan ilmo la soo fiijin saasa, insha Allah. Marka wasiiri, headmaster ilmo soo fiijiya magaciisa lii qoro.
Waxa uu dhanka kale digniin adag u soo jeediyey howlwadeennada u xilsaaran lacagahani.
Marka wasiiri, haddii audit ay tiraahdo lacagtii bursary-ga ayaa la xaday, inta qof oo amise committee ku jirta, amise ward administrator ka ahayd, amise maxaa la yirahdaa ito lacagta bixinaysa oo check qoraysa oo lacagtaas dhunte gacantooda ay soo marto, kulli shaqan ka wada tira. Soo lacagtan wixii loogu talagalay lagu simo.
Si kastaba, shacabka ismaamulka Wajeer ayaa la daaladhacayaan saameynta abaarta, iyadoo xoolo dhaqatada badankooda ay u hayaameen ismaamulada Tana River iyo Gaarisa. Maxamed Shaafic Canko, Shakaal TV, ismaamulka Wajeer.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliyana waxaa ka furmay kulan u dhexeeya taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo taliyayaasha ciidamada wadamada kale ka jooga Soomaaliya. Kulanku markii uu furmay kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Daa'uud Aweys.
Wadamada la isu yidhaahdo safka hore ama frontline states, waxaa qaybta hore kulamadaas ay haayeen kulamo dhex maraya taliyayaasha ciidamada ee dalalka safka hore la isku yidhaahdo oo Soomaaliya horkacayso. Waxaa ka mid ah dalalka Kenya, Ethiopia iyo Djibouti. Sidaan hore u sheegnayna ama war-saxaafadeedkeeni ugu horeeyey saaka uu soo baxayna, waxaan ku sheegnay in shirkan uu salka ku hayo shir madaxeed la filayo beri inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Marka taliyayaasha, qaybta taliyayaasha oo mar dhow lasoo gabagabeynaya, waxaa inta badan diiradda lagu saarayay ee wada shaqaynta iyo iskaashiga in la dejiyo istaraatiijiyad mid ah oo ay leeyihiin ciidamada dalalkan safka hore oo ku aadan howlgallada haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wado qaybo badan oo dalka Soomaaliya ah.
Waxaa la isla gartay, maadaama hawsha nabadgelyada marka laga hadlayo aysan ahayn mid ku kooban dal keliya, in ay muhiim tahay in dalalka safka hore ay iskaashi mida la yimaadaan oo ay istaraatiijiyad mid ah oo ay kaga hortegayaan amaba lagu dhammaystirayo howlgalladan ay markaas yeeshaan. Waxaa marka lasoo gebagabeeyey shirkan haatan taliyayaasha ciidamada u socda xigi doona shirka wasiirada difaaca ee dalalka afarta ah ee frontline stateska ama waddamada safka hore. Waxaa iyana shirkaasi lagu diyaarin doonaa ajendihii rasmiga ahaa ee madaxweynayaasha berri ay ka doodi lahaayeen, islamarkaana ay ka soo saari lahaayeen war murtiyeed loo dhan yahay oo ku aadan in khataraha dhinaca argagixisada loo arko khataro gobolka oo dhan dhibaato u geysan kara, islamarkaasna howlgal kasta oo la rabo in laga fuliyo gobolkan uu loo arko inuu yahay howlgal dan u ah amniga guud ahaan deegaanada amaba gobolkan laisku yidhaahdo safka hore. Ujeedka haddii aan dib ugu noqdo waxa ay tahay, dalalka intooda badan waxaa haatan muuqda inay samaynayaan iskaashiyo dhinaca dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ah, halka inta badan Geeska Afrika ay ka jiraan colaado iyo dhibaatooyin kale. Marka rajada ka jirtaa waxay tahay in marka howlgalladan Soomaaliya ka socda lasoo afjaro, ay dalalkani bilaabi doonaan amaba ay wajahi doonaan ama diiradda saari doonaan iskaashigooda la xiriira dhinaca dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo siyaasadda. Laakiin waxaa marka hore shardi ah in dhinaca amniga la iska kaashado si dhibaatooyinka amni ee haatan muuqda meesha looga saaro. Hambalyo ayaan mar kale u diranaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka oo iskaashanaya oo guulo waaweyn ka gaaray dagaaladii lagula jiray argagixisada, gaar ahaan deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle oo guulo waaweyn laga soo gaaray. Deegaanada xigi doona, sida madaxweynaha hore uu sheegayna, waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo durba ay haatan howlgalle ka socdaan. Marka isku dar amaba marka aan isku geyno, waxaa inoo soo baxaysa natiijada ah in howlgalkan Soomaaliya ka socda loo arkay inuu yahay howlgal amniga Soomaaliya keliya aan ku koobnayn, balse dan ay ugu jirto waddamada kale ee ku yaala gobolkan.
Baraf wata dabaylo iyo duufaano ayaa ka dhacay dalka Maraykanka, sida ay faahfaahinta warkan inoogu hayso Mas-uul Cabdiqaadir.
Ugu yaraan laba qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen dabaylo baraf wata oo Talaadadii shalay ku dhuftay qaybo badan oo ka mid ah gobolada koonfur bari ee Maraykanka. Labada qof ayaa ku dhintay shil ka dhacay mid ka mid ah wadooyinka waaweyn ee gobolka Texas. Sidoo kale laba sargaal oo ka mid ah ciidamada booliska jidadka ayaa ku dhaawacmay shil baabuur. In ka badan 1700 oo duulimaad ayaa dabaylayaashaasi qabow dartood loo baajiyey. Guud ahaan Maraykanka saacadihii lasoo dhaafay dabaylaha ayaa saameeyey ku dhowaad 40 milyan oo ruux. Khubarada saadaasha hawada ayaa ka digay in dabaylahan barafka wata ay saameyn doonaan laga soo bilaabo galbeedka Texas ilaa gobolka West Virginia.
Waa tahay daawadayaal, intaasina waxaa inooga eg warkii duhurnimo ee Shakaal TV oo idinkaga imanayay stuudiyaha magaalada Jigjiga. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ayaanla Cabdiraxmaana. Intaan warkan warka xiga ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulantay.